Aad qabtaan iyo kuwa aan inagu weydiin doonaba isugu jiri doona u gudagelin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxaa jira iyaga oo waxaa laga yaabaa qaarkiin in aad isku qancisaan oo tidhaahdaan dadkan Shabaabka sidaa kulul ula hadlaya waa dad dowlad u shaqeeya, waa dad la ilaaliyo, waa dad kidaa ah. Dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa jira yani day one ba ku qancay nimankan cadowga waxay samaynayaan oo la dagaalamay oo iska celiyey oo hadalka runtaa ku dhiirada. Marka dhalinyaro idinka idin ka mid ah oo dadkeena caadiga shibilka ka mid ah oo kelmado kookooban oo dhiirigelin iyo baraarujin ah jeedinaya ayaan laba laba daqiiqa siinaya. Waxaan soo dhaweynaya marka hore Maxamed Cabdiqaadir Cali Cigaal oo magaalada Gaalkacyo dhalinyaro nabadeynta ka shaqeysa ka mid ah ayaan soo dhaweynayaa. Maxamed, soo dhawow. Kadibna wiil iyo gabar kale ayaan siinayaa, su-aalahaan gudagelaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekha iyo wasiirka iyo martida iyo dhalinyarada dhammaantiin waa idin salaamayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalli noqda, idinkoo raalliya gadaal gadaal dhalinyarada ha iisoo fiirisa. Dhalinyarooy, marka koowaad haddii wacdi iyo waano wax tarayo, suldaankeenna sheekheenna maanta dhegaheennu ku shubay. Ayad qur-aana waxay leedahay wataciyadaha uduna waaciya. Marka kuwii waanadaas iyo wanaaggaas ku wax ku maqla Allah naga dhigo. Qof walba oo naga mid ah waxaa la doonayaa caqiidadiisa inuu kor u qaado. Ma jiro qof dhallinyaro ah oo laba mar dhimanayo, qof walba hal mar ayuu dhimanayaa. Haddii ay aaminsan tahay dhallinyarada meelaha ka hadlayso in dowladda ay ku jiraan ama maaragtay mansabyo sarsare ay hayaan, aniga waxaa ka mid ahay dadka dowladda aan u shaqaynin, madal walbana ka soo muuqdo, dhallinyaradana ku dhiirigelinayo in magacooda iyo sharafkooda iyo qayamkooda kor ay u qaadaan. Hooyada, walaalka, walaasha, aabbaha nin dilayo haddii aad ka baqayso, face mask kuu xiran yahay, aad doonaysa karaamo darro inaad ku noolaatid, sharafka noocaasa waxaa dhaamo adiga oo intaa xarig qolkaaga dhexdiisa ku xiratid isdilo ama isdeldelo. Dhalinyarada Muqdisho waxaan si gaara u leeyahay, waxaa jirto xigmad tiraahdo adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin. Inta qarax aa ku dhiman lahayd ama caawa hotelka intii lasoo weerar aa ku dhiman lahayd, si gobonnimo leh u dhimo. Istaag waddooyinka, la hadal dhalinyarada. Shabaab way jabeen, magaalooyinkay soo galayaan, laamaha sirdoonka la hadal, xogta la wadaag, dadnimo ku dhimo. Qaado qoriga, social media ha ka dagaalam. Dhalinyarada maaragtay wasiir Maxamed Barre uu hogaaminayo soo garab istaag. Aan isku dayno shacabka sharafkooda difaacanayo inaan maaragtay shidaal, rasaas iyo gurmad ah u arurino. Dhalinyaro, waxaa idin leeyahay qayimkiina nooleeya. Aad aa wanaagsantihiin. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan iminkana u yeerayaa Ikraam Cumar Cali in iyana ay daqiiqad qaadato ilaa 2 daqiiqo. Ikraam, soo dhawo walaal. Ikraam, mikrofoonka u geeya.
Bismillaah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, wasiirka dhalinyarada iyo Sheekh Cabdiqani Qorane iyo daadahayaasha iyo guddoomiye Zaynab waa salaamayaa. Dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashayna madashan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Bacda salaam, kolley anigu uma hadlayo sidii ragga, waxaan u hadlayaa sidii dumar ahaantii. Haddaan dumar nahayna, kolley waddanka ama aan Shabaab ka difaacano ama qolo kale aan ka difaacane, waddanku difaac buu naga rabaa nagoo dhalinyaro ah, noocuu doona ha ahaadee. Ka dhalinyaro ahaana wax walbo waddanka lagu difaaci karo oo qolo kastoon ka difaacan karnana waxaa muhiim ah inaan difaacano.
U istaagno. Dumarkuna mar walbaba lafdhabar bay ahaayeen. Lafdhabar hadday ahaayeenna, waxay diyaar u yihiin 13-kii dhallinyarada ahayd hooyaa dhashay. Kuwa maanta dagaalamayana ama jiidaha hore joogana hooyaa dhashay, waxaa la dhashay gabdho. Intaasoo dhanna waxay diyaar u wada yihiin inay waddankooda difaacdaan. Haddaanaa qoriga qaadan, aanaa kasoo muuqan meelaha furinta ah, kolley kuwa bariiska karinaya oo caanaha wada oo dharka dhaqaya waa dumar. Marka baabkii dumarkaan ku hadlaaya, dumarku waddankooda ha difaacdaan, waana difaacanaynaayo. Ma nihin dad daaha gadaashooda ku jire, dharka iyo tuutahaan dhaqnaa. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay walaal Ikraan, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan dadkaas shacabka ah ee idinka mid ah aan uga hadalsiinayno waa inaan muujinaa dagaalkani ma ahan dagaalkii siyaasiyiinta, dagaalkii shuyuukhda iyo culimada, dagaalkii dadka waaweyn ee xilalka haya oo keliya. Waa dagaalkeennii, waa dagaalkii shacabka, waa dagaalkii dhallinyarada. Marka hal doon baynu wada saarana, waa inaan saa ogaanaa. Waxaan soo dhaweynayaa isna Bakar Cali Nuur. Bakar Cali Nuur ayaan isna kelmada siinaynaa. Soo dhawona. Dadka gadaal ka hadlaya waxaan rabna codsanaynaa in la aamuso. Qof baa hadlaya, fadlan hadal hadal kama dheera, please. Thank you.
Bismillah. Waxaan jeclaa marka hore xagga inaan ka hadlo saa idinka idii arko, laakiin guddiga farsamada iyo kameramaanada igu qasbay inaan xagga saan u jeesto, maaqaan oo dadka maa xagga xiga. Intaa kadib waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, Suldaan Cabdi Qorane, oo runtii aad aan u daawo jiray muuqaalada uu soo duubo, guddoomiye Zaynab oo runtii farxad ii ah inaan maantay arko. Waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed oo haysta nisfi duuba, nisfi duuba. Waxaan leeyahay marka bishaarayso dhaawaca markasta la sheegayo waxa waaye waa nisfi duuba oo ah bishaaradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo wuxuu yihi: duuba liman qatalahum ow qataluu. Waxaa laanta janno ay u sugnaatay Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: duuba liman qatalahum ow qataluu. Laanta janna waxay u sugnaatay ruuxii dila ama ay ayagu dilaan. Waxaan rabaa halkaa inaa uga faa'iidaysto fursad dahabi ah oo Soomaaliya soo martay, laakiin markii dambe fashilantay. Dhinac walbaba ha ka timaadee fashilkaasu. Soomaaliya markii laga soo tago SYL, waxay leedahay dhallinyaro SYL labaad oo kale ah oo ku suntan, waana dhallinyaradii sideeddii wiil ee ka bilowday dagaalkii lagula dagaalamayay Al-Shabaab degmada Guriceel 2008. Waxaan rabaa fursaddaasan oo ka faa'iidaysanaya maantay in wasiirka iyo madaxda qarankaba oo daawo doonta kilibkan inay taariikhda jiilalka Soomaaliyeed ay ku daraan sideeddaa wiil oo anugu aan qoraalkooda wado. Waayo sideeddaa wiil waxa ay fureen in dhallinyarada Soomaaliyeed inta qorya qaataan Shabaab inay yihiin dad backafiif ka jilicsan oo la iska dhicin karo waddada ah ayay u fureen Soomaaliya. Waana waxa maanta qof kasta la leeyahay war dhalinyaro kaca, kal dhalinyaro kaca, oo doorka dhalinyarada dib u xoreynta halkaa wasiirku maanta uu ku soo qoray. Waxa waaye dhalinyaro inta dhiiraday dagaal u istaagay la dagaalama nimankaas. Marka taariikhdooda in la nooleeyo waa muhim jiddan oo mar kale aan la lumin. Weliba dadkaas sideedda ah waxaa ka mid ahaa gabdho, Raxmo Jiirow gabar la yidhaahdo oo mar ahayd agaasimaha hosbitaalka degmada Guriceel aan ka xasuustaa, oo ka mid ahayd dadkii dagaalamayay oo halkaa ku jira. Marka waxaan xasuustaa annagoo yaryar waana arki jirnay markii dagaalaadku socdo nimanka gabdhaha oo ma aragtay inta cuntada kariyaan furinta dagaalka geynaya oo qaybinaya raashinka ciidanka ayagoo rasaasta la qaadaya Furumaha dagaalka qaarkood inta qoryaha qaataan ee iyagoo dagaalamaya la dilo. Marka waxaa la rabaa waxa ay tahay marka koowaad gobonnimadaas in lagu dhinto, dowladda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato dadkii qabiil u ahaa dagaalka khawaarijta Al-Shabaab lala galay, culummadii hogaaminaysay, kuwa hadda hogaaminaya ee baxda iyo Wasil iyo meel kasta taagan ee nimanka hor taagan. Waayo waxaa yaqaanahay waa culummo. Culummadu waxa waaye indheer garadka. Sababta ay Soomaaliya markay nimankaanu ka soo ifbaxeen ay u dileen dadka aqoon-yahanada ah, dadka indheer garadka ah, dadka dhaqaatiirta ah, dadka lagu sheego ishii ummadda, sababtay u dileen waxa waaye waa dadkay kicinayaan, dadkay waxay u yihiin furo. Marka waxaa la rabaa waxa ay tahay in la dhiirado nimankaasu. Annaga waxa waaye waxa noo dhexeeya annaga iyo dhexdoodana na yaallaahay waa seefta. Seeftaasuna waxa ay tahay inay ayagu dalka nooga tagaan ama aanu uga tagno oyna aasaan. Maalin dhexaan ka qayb galaya barnaamij ra-iisul wasaaruhu yimid oo wasaaraddu soo qaban qaabisay. Dhalinyarada dhan waa baqaayeen. Wasaaradda warfaafintan booqday, wasiir ku-xigeenka Alcadaale iyo tiimkaasaa joogay. Kilib yaroo waxaa la iga qabtay nimanka aan uga hadlaayo. Meel kastaa taleefon la iga soo diray, waxaa la yidhi haye xamaraa tagtay, afaarahoodiyaa gashay miya? Mar waxaa yidhi hadda nimankaas annaga iyo iyaguba awalba asxaabno nama dhex ooli, haddana aniga daymaayaan ayaguna daymaayeen. Waxa loo baahanyaa marka waxay tahay Al-Shabaab waa dhilqo. Al-Shabaab uma ogolo wejiyadan quruxda badan ee hadda caawa halkan fadhiya inay inta suud soo xirtaan, xirfadda uu bartay kusoo shaqo tago, wasaarad u shaqeeyo, hay-ad u shaqeeyo, dowlad u shaqeeyo, dalkiisa iyo dadkiisana uu ku qanacsanaado. Marka waxaa la inka rabaa dhalinyaro, sida la sheegay, inaad difaacaas qayb ka noqotaan, tuutaha igu sawirtana laga daayo, kaamirooyinka laga daba watana laga daayo, dagaalkuna lilaahi noqdo, Ilaahay dartiina noqdo. Waayo wixii Ilaahay dartii uu nebigu bishaaraadka uu sheegay uu yidhi had meeshaad ku aragtaan ku dila, nisfu duubaa la yidhi dadka ku dhaawacma, kuwa ay dilaan ama dilaahay laanta janna u sugnaanta la yidhaahdo, arriya inay kaa gashaan maaha. Adoo nimanka u socdo xoogaa tuuto xiree, gabdhuhu beriha ku dhahaan war ninkii geesi u ahaa meeshuu tegay, ma aragtay ta maalmo soo joogjoogto, waxa waaye haddana aad magaalada dhankaada ka camirato iyose bahashu noqon. Bahashu ragga cadaaladda ay ka ahayd ha loo dhiibo, dagaalku sidaa ha loogu hogaamiyo. Wasiirkuna waxaa laga rabaa caawa meesha inuu ciidan ka qorto. Anigu lambar one aan ahay haddii ciidan la qoranayo, horena waa u ahaan jirnay. Dhalinyaro jiidaha tagta, dagaalka gasha. Wasiir, aniga tiima hadda ila socda gadaalay fadhiyaan, waa raggii soo dagaalamo waaye, haddana diyaar u ah. Waxa waaye oo dhalinyaro ah weliba oo aan baqayn. Kuwana boorkaas markay arkeen doorka dhalinyarada dib u xoreynta, face mask inta xirteen halkaas ka baxeen meelaha. Marka waxaa loo baahanyaa waxay tahay dalkan waxa badbaadiya waa dhalinyaro ay culummadu hogaaminayso. Fiiri SYL, Sheekh Cabduqaadir Saqaawidiin iyo raggii lamidka ahaa, rag waxay ahaayeen culummo ah oo wax bartay oo waxay u socdaan yaqaanaan, waana sababta ay sharaf ku yeesheen, wuxuuna lilaahiya ka ahaayeen. Waxaa loo baahan yahaa marka wasiirka u horreeya inuu suudka tuuto ku bedelo, aniga qudhayda tuuto xirto, maama Zaynab aniga iyadu furmaha dagaalka aan wada tagno. Meeshan waxaa uga jeeda Ustaad Xalane oo hadda waayihii dambe aan ku arkay baraha bulshada isagoo raggii dagaalkii ceel la helay iyo dhankan istaraatiijiyadda hadda laga wado hormuudka u ahaa. Warnimayo halkaas ha la wada tago, baashan isagu sawir nagu noqon. Wasiirkana waa u mahad celinaya, kulamadana hala badiyo, dad baqaayana yaan la keenin, annagaa diyaareen, hadallada hana la siiyo insha Allah. Aad u mahadsan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Akram. Su-aalihii intaynan gelin, dad badan baa isa soo taraya oo kulligood waxay leeyihiin annaguna inaan dadka baraarujinaan rabnaa. Marka su-aalaha iyo waxaan isku qasi doonaa marka dambe iyo commentiska insha Allah. Cudbi ayaan kusoo gabagabeynayaa faallooyinka ama commentiga, kadibna su-aalaha iyo waxaan isku dhex wadi doonaa dhiirigelinta, si inay su-aalihi noo furmaan baan rabnaa. Soo dhawow Cudbi walaal.
Waa dhowahay. Bismillaah, waxaan salaamayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Dabcan horta markii ciyaaro la sheego, qofka keliya banooni ka taageero waa aniga. Qofka markuu banooni uu taageerana wasiirka wuu soo dhaweynayaa. Dabcan guddoomisadana waa salaamayaa, sharafta loo meesha fadhisto. Waxaa waa shiiqana waa salaamayaa. Wasiir, horta war badan haan ma buuxshaa la yidhi. Annaku waa wax walba waa dhegaysanay, madaxweynaha waa aragnay, wasaaraha waa aragnay, adiga waa ku aragnay. Maalin walba maxaa la sameynaa ma jirto.
Adigana horkacna gey furmaha, waa kula shaqaynaynaa. Wax kale oo la qabanaa dibdib lasugu dhigaa ma jirto. Inaan kulan la badiyo, inaan la wacyigeliyo, inaan la waxay dadna wacyigelinta ha loo reebo gobolka ha ka shaqeeyaan iyo caasimadda, dadna furumaha ha la geeyo. Markana horkaca wasiir maxaa noo imaadabo farta ka xiranaa tahee kubadda dhali adiga. Insha Allah saasuu kusoo gabagabeynaa insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aalihii gudagelaynaa iyo commentiga waa isku dhex wadaynaa. Marka waxaa muuqataa absolutely aad bay idinku faanaysaa guddoomiye Zaynab. Waxay leedahay gabdhuhu warkooda waa caddaysteen, doorka gabdhuhu bannaan ku yaalaa. Haya, soo dhow walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka, marka labaadna shiiqayna suldaan iyo walaashay guddoomiyaha. Intaa ka bacdi waxaan ka socdaa madasha Gobsoor. Waxaan rabaa inaan comments aan ku darsado shiiqayna. Horta Allah xafido. Wallaahi maalintii ugu horreysay oo shiiqa Kismaayo lagu dili jiray, lagu qarxinayay, ayaan foodkiisa ugu horreeyay hortan maqlay maalinta. Wallahi inaan hadalku ku hadlaya jirkeyga xaad si u yara kaciis, waxaan dareemaya dhibaatada iyo waxyaabaha jiro maantay oo marar badan kusoo ceshi. Waxay sababtay inaan aniga aan maanta ugu horreeyo bostiska uu soo dhigayo. Nafsadda wax kastoo lagu cesho muhiimadda sameynaysaan kutusha qofku dhiiranaashu dareema. Commentska ogala haddaan adduunkan dagaalka amba kacdoon wax la yidhaahdo labaa ka jiray, laakiin Soomaalida hadda mid saddexaad ay kusoo kordhisay. Kacdoon mid oo wuxuu noqon jiray gumaysi lagula dagaalamayo ama mid politics oo noqon jiray, laakiin hadda mid nafsiyina imaatay amba wax la yidhaahdo ciilqaba. Dabcan dhammaantiin ciilqabaan nahnay. Waa runtii markii laga hadlaayo, haddaan aabiis la dilin walaalkiisa la dilin. Ani hadda walaalkii mar dhoway dileen, ka deegaan ahaan ka famil ahaanba, markastana ataag aan u ah, maadaama walaalkii dileen aabaheen ula dagaalamayo, ataag bana aan aniga meel aan ugu qarsamaan ma jirto. Marka dhallinyarada waxaan ugu dardaarmaa inaad mowdka aad ka baqdo ayaa inaad ayaa dhimasho ahba, dhimashada inaad ka baqdo ayaa dhimasho ahba. Yaan baqin. Marka aan furinta si toos u tagno, ka ahaana inaan food iyo hadal iyo isla waraagno, oral ma fiicino, practicada aada u muhiim ah. Tan labaad oo aan soo jeedina waxaa muhiim ah argagixisada inta ku badan hadda adduunka joogto, waxyaaba hadda laga kahayna dhaadhicina amba adduunka ugada waxaa kamid ah like Palestine, maalka Afghanistan oo kaleetood markii loo taagi waayo wax in la dowladeeyo, waa aragti xoogaa dee ideolojiyad hadda soo cusbaanaanayso. Marka annaga qoladaas yaa laloo dowladeyn, aan iska qabana hadda intii loo dowladeyn lahaa. The second, qabiilka faa'iiduu leeyahay maanta ayaan rabnaa. Marka hore negative loo ahay, maanta laakiin faa'iiduu leeyahay because waa group organize ah, isku duuban, faa'iido gooniya leh, markaa si toos u wada duuli karo. Waxa waaye 4.5 kii waxyaaba la sheegi lahaa maanta faa'iido leeyihin. Maanta si toosa qabiilkiisa qof kasta waa u kacsado. Aniga ka ahaan Hiiraana kasoo jeedaa, Macawsle maahan, dib u xoreynta deegaanka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax saddex magacoo leeya ah. Waxaan ogsoonaa horta Al-Shabaab inay team organize ay yihiin, iga abaabul badan yihiin, iga taatiig badan yihiin, iga baleynis badan yihiin, laakiin ma haddii aan keligii xitaa aan ka soo haro, haddii aan xitaa keligii ka soo haro, heshiisna la noqon ma hayo, meelna la jiifo ma hayo, because nafsiyiin aan diiday wallahi oo dhiigiyiin aan diiday. Marka qof kasta saas in baasha uga godaa la rabaa. Aadana mahadsantiin.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Soomaali walaal, shukran. Su-aalihii baynu bilaabanaynaa. Marka anna laba su-aalood baan sheekha weydiinayaa oo mid ku saabsan maadaama oo nimankii ay firxad iyo kala carar ku jiraan, maxaa xilligan oo kale laga filan karaa? Iyo sheekhu maadaama uu kelmad xaq ah uu xilli la wada cabsanayay uu ku dhawaaqay, isaga saamaynta goonida ay ku yeelatay. Marka halkaa kasii wad, laba saddex su-aalood oo kale aan ku daraynaa. Wiilkaa u dhiib bilis koofiyadda ku xiga. Go ahead, go ahead. What?
Bismillaah. Ugu horreyntii magacayga waa Gaaciye Cabdi Axmed, waxaan ka socdaa degmada Warta Nabadda. Aad baan u salaamayaa marti sharafta, sheekha, wasiirka.
Gadaal cod baa ka baxay, gadaal cod baa ka baxay, please. Su-aal baa la isweydiinayaa, fadlan, please.
Guddoomiyaheenna, dhammaan dhalinyarada aqoon-yahanada ee goobta ku sugan, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan wataa su-aal iyo comments kale oo ra'yi dhiibti ah. Su-aasha haddaan ku hormaro, Shabaab inta badan inaan magacooda ku dhawaaqno dadka way ka baqaan. Arsenal baa la dhahaa, as baa loo wax baa la dhahaa, laakiin mambutig Shabaab 15 sane Soomaaliya in ka badan bay joogaan. Dadka dhan victim ay u yihiin, dhibanay u yihiin. Yacni gobollada dadka joogo, qof ay walaalkii dileen, qof ay waalidkii dileen, qof ay asaga deegaankiisa kasoo barakiciyeen, intaasay isugu jiraan. Markaan Soomaaliya marka fiirino, ilaa hadda dagaalka hadda dowladda socdo oo dowladda dagaalkan hadda ayaday abaabulayso, markii hore qabiilaa kacay, dowladdu maysan abaabulin. Strategic planning dowladda ilaa hadda Shabaab la dagaalankeeda uga degsan oo ama wacyigelin ah ama military ah intaa ma jiro. Faamilaa kacay, ayagiiba faamiladiiba dowladda marka waxay u muuqataa, waxaan rabaa su-aashaas inaan si gaara wasiirkan u weydiinayaa. Dowladdii marka waxay u muuqataa in qabaa'ilkii ay ku dabagabanayso, ayadoo ciidamo haysato, African Union ay joogto, xilligii ciidamadii ay furunta la geen lahaay oo dagaalkii ay Arsenal wajihi lahaayeen, AMISOMna lagu shaqayn lahaa, baa dowladdu waxaad moodaa inay qabiil ku dabagabanayso. Waxa sababay, waxaan rabaa wasiirka inuu weydiiyo sababta ciidamadii u howlgel la'yihiin, sababta AMISOM u howlgel la'dahay, sababta wasiirada iyo dadka xilalka ee furunta u tegi la'yihiin. Wasiirka rabaa inaan weydiiyo.
Waa mahadsan tahay.
Commentiga labaad aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay,
Hay soko.
Commentiga labaad rabo inaan raaciyo waxay tahay, nimankan si aan hadda aniga filaya qaabo badan ay u abaabulayeen, yacni si ganacsi way u shaqeeyaan oo qof aan fikir ahaan aaminsanayna ganacsi ahaan ugu shaqeynayo, oo waxaa laga yaabaa in la dhaho informationkaas noo soo gudbi si adiga aan kuu badbaadino. Marka an tale ahaan waxaan soo joodin lahaa in la sameeyo saddex ways oo nimankan lagu wajahay. Midda ugu horeyso ah nimankan in military horta lagu kala badiyo. Haddii cadowga uu goobo badan haysto, gobollo badan joogo, suuragal ma ahan inaad xal raadiso. Yani markaad gobollada ka boosato oo militariga aad ku kala badisaan oo awooddiisa aad wiiqdo, gobollada iyo deegaanada iyo tuulooyinka lagala wareego, markaa kadib wixii fikir ah oo soo raaco kaleto waa laga badin karaa. Weyga koowaad oo aan rabo inaan dowladda usoo jeedo waxay tahay horta in nimankan gobollada iyo deegaanada military ahaan horta laga xoreeyo oo lagu badiyo. Weyga labaad wuxuu yahay in wacyigelin dadka loo sameeyo, waayo dadka inta badan taageersan dad aqoon leh ma ahan, aqoon diineed ma lahan. Dad inay miiska soo fadhiistaan oo fikirka ay wadaan ay ka doodaan oo dadka aqoonta u leh ay kala doodaan ma ogolo. Waxay taagan yihiin do and die, inay ku dilaan iyo inaad disho. Marka waxaan rabi lahaa inaan idhaahdo in goobaha laga qabsado, military lagu badiyo, wacyigelin in la sameeyo iyo abaabul bulshada. Aadaa umahadsantihiin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa dhowr jeer gacanta taagay Zakariya Nageeye oo shaqaynayana ayaa su-aal isna qaba. Marka Sakariya su-aashiisa kusoo gabagabeynaya, sheekhaan siinaynaa, kadibna round kale ama wareeg kale oo su-aalaan qabanayna insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Su-aasheeda waxay si toos ugu socotaa Sheekh Suldaan Cabdulqani Qorane. Sheekhuna, maadaama aad tahay hormuudka caqiidada ee nimankan argagixisada ah lagula dagaalayo, dacwadan kheyriga ah muddaad soo waday, maadaama muddo aad soo waday, maantana ay taagan tahay meeshii ugu habbooneed, maxaa diidayaa in aad qaadatid doorka shariifka ah ee loo yaqaano argagixisadu? Sidoodaba waxaa lagula dagaali karaa hub iyo geel iyo adduunya in la aruuriyo. Waagii meeshaan madaxweyne Farmaajo lala dagaalayay, qabiilo iyo dad baa inta xanaaqiyay kaceen geel iyo adduunya aruurinayeen. Doorkaas muhiimka ah maxaa loo qaadalaayahay? Adigase si gaar ah diyaar ma u tahay inaad doorkaas qaadatid oo geel iyo ari iyo xoolo iyo hub inta aad aruurisid furumaha aad tagtid? Adiga diyaar ma u tahay, maadaama caqiide ahaan iyo naf ahaan aad ula dagaashay khawaarijta argagixisada ah ee Al-Shabaab? Su-aasheeda kale waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirkayga sharafta leh, Allaha sharfe, Wasiir Maxamed Barre. Wasiirow, hadduu caawa qaato doorkaas muhiimka ah Sheekh Suldaan Qorane, meeqa geela wasaaradda iyo wasiirku iyo wasaaraddaada ka diyaara caawa oo caawaba aad sheegay? Guddoomiyahayga degmada Warta Nabadda iyadana waxaan ka rabaa Maadaama gobolka Banaadir aad ka socotid, meeqo geel ah ama hub ah oo diyaarkaa ah oo aan ula tagnaa nimankaas? Ani si gaar ah waxaan rabaa awooddeeda oo aad u yar, 10 neef oo geel aan ku bilaabaa aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Zakariya aad iyo aad buu umahadsan yahay. Dadka wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ah ee jiidda hore ku jira ee dagaalkan uu ka go-an yahay. Sheekha ayaan ku bilaabayaa su-aalo badan oo ilaa afar ilaa shan u yaalaan, kadibna wasiirka iyo guddoomiyaha ayaan siinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta talooyin badan iyo hadallo badan oo qiimo badan oo wax ku ool ah oo gabdhi iyo wiilalba ay soo jeediyeen baa meeshan laga sheegay. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa dadkii nasiibka u yeeshay inay gacanta u taagaan ee loo doortay inay hadlaan. Hadalladii qiimaha badnaa ee halyeynimadu ka muuqatay, ee geesinimadu ka muuqatay, islaamnimadu ka muuqatay, dadnimadii iyo sharafta ay ka muuqatay, waa bogaadinaya waana soo dhaweynaya. Waxaana wasiir ka codsanayaa fariimaha noocan cidlo inay ku lumaan ma ahan. Adiga hadda waxa weeye dowladdii, waxa weeye mas-uulkii ugu sarreeyay oo nala jooga ah, inaad hawsha iyada aqaadaan oo madaxda sarena la gaarsiiya haddii Ilah yidhahdo. Shirarka noocan oo kale hadday waxaan oo kale dhalayaanna in la badiyaan codsanaynaa biidn Illahi tacaala. Su-aashii hadda Zakariya haddaan ku hormaro, diyaar ma u tahay in aad ka qayb qaadatid taakulaynta kacdoonka shacabka ee la isaga xoreynayo maafiyada ugus? Soo intaa maaha? Diyaar iyo nus, insha Allahu tacala, haddii la yidhahdo. Marka wasiirka laga rabaa geeluu ku yaboohi lahaa iyo guddoomiyaha biidn Illahi tacaala. Ninkay ku hartay hawl haysataa baa la yidhi. Su-aasha labaad waxay ahayd baan u malaynayaa su-aal odhanaysay xilligan maxaa laga filan karaa Shabaab? Horta xaalad cusub baa la galay, waa inaan la soconnaa. Xaaladda cusub oon galnayna waxay tahay xaalad dagaal. Dalku dagaal buu ku jiraa. Xilliga dagaalka lagu jiro dhaqan gooni abaa jira, labis gooni abaa jira, hadal gooni abaa jira, dhaqdhaqaaq gooni abaa jira. Xaaladdaa cusub ee la galay waa inay wax ka beddeshaa qaabkan u noolayn, oo waa inay wax ka beddeshaa qaabkan u fikeri jirnay, waa inay wax ka beddeshaa qaabkan u shaqaynaynay. Maxaa yeelay dagaal u dhexeeya shar iyo khayr, xaq iyo baatil, diin iyo diin la'aan, waxaa la yidhaahdo cadow iyo sokeeye, dal iyo shisheeye ayaan ku jirnaa. Dagaalkaa marka meesha aad kaga jirtid oo furinta adigu aad ka leedahay oo kaalintaada ah inaad doorataad u baahanta. U malayn mahayo inuu jiro dhanka cadowga qof ka soo jeedo oo meeshan jooga. Haddaadan cadowga ka soo jeedin waa inaad dhinacna martaa. Labada midood unbaana furan, inaad xagga ka soo jeedid iyo inaad dhinacan ka jeedid ood cadowga iska dhicinaysid. Dagaal laga noqon kara dhexdhexaad marna ma aha. Saa darteed positionka aynu leenahay waa inaan xadidnaa. Qodobka waa qodobka koowaad weeye. Meesha ugu horreysa ee laga dagaalamayo waxa ay tahay oo hadda warkeenna uu ka gudbayo baraha bulshada. Ma tahay mise maaha? Ma qof aan access u lahayn baa nagu jira? Farrimaheenna inay isbedelaan haddii aan la idmo, oo qofku uu maalinkii laba saddex jeer uu soo dhigaa farriin uu ku taageerayo kacdoonka shacabka iyo dowladda ee wada socda ee dalka looga xoreynayo maafiyada ugus. Soo qodob ma aha? Facebook haddii aad leedahay, Instagram haddaad leedahay, wallahu almustacaan haddii aad leedahay, wixii la odhan jiray TikTok haddii aad leedahay, haddaad leedahay maxaa la odhan jiray ii sheeg, Twitter haddaad leedahay, you name it, idinkaa iga badiya. Dhammaan fariimahaas waa qayb ka mid a. Okay, fariimaha lasoo dhigo oo ay soo dhigaan ciidamada qalabka sida, oo ay soo dhigaan TV-ga qaranka, oo ay soo dhigaan dad kale oo wax ku ool ah oo haldoor Soomaaliyeed oo haliyeeye ah, in lasii faafiyo, lasii share gareeyo. Share it baa ku taalla, soo maaha? Adiguna share ku qabo, ma garat? Like-ta iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg maaragtay love-kana ugu dar, soo maaha? Hashtagna u samee, ma tahay mise maaha? Intaa waa hiilka ugu yar insha Allahu tacaala. Xaaladdan hadda lagu jiro annaga keliya nama aysan bedelina, waxay beddeshay xaaladdii Shabaab. Shabaab waxaa ku dhacay jab iyo naasabeel wax ka beddelay qaabkay u fikeri jireen, qaabkay u hadli jireen, qaabkay u dhaqmi jireen. Maadaama la jabiyey oo jabkuna weliba isu xigxigay, waxay bilaabeen xeelado cusub Oo ay isku dayayaan masiirkooda mugdiga ah ee u muuqda inay wax kaga beddelaan ama ay xoogaa kusii cumri dheeraystaan xaaladda maanta ay ku jiraan. Ma garanaysaa? Marka maxay isku dayayaan? Guushii laga gaaray inay xoogaa dhabqiyaan. Maxay ka daba keenayaan marka? Lamber kow, inay qabaa'ilka kala jebiyaan oo isku diraan. Qof bay lacag siinayaan, yaalay wax u dhiibayaan, waxay leeyihiin ree hebelka meeshaa degan waxaa agtooda ka samee. Ree caroonayaan, qoryay soo qaadanayaan, qof bay dilayaan, kuwii kale qoryay qaadanayaan, waaba la mashquulayba. Taa mid xeeladahooda ka mida weeye, taa waa laga filan karaa. Waxaa kaloo laga filan karaa inay laaluush bixiyaan oo ciidamadii ka soo horjeeday ay yidhaahdaan xoolihii ay soo boobeen baan dib idinku laaluushaynaa, si ciidanka loo kala jebiyo oo tashwiish iyo muran iyo tafaraaruq iyo khilaaf loo dhexgeliyo. Soo qodob labaad ma aha? Xoolaha ay keeneen oo ay doonayaan inay ku laaluush tagaan oo dadka ay ku kala siraanna xoolo la qaadan kara maaha, waa booli iyo xaaraan waaye. Xoolo lasoo dhacay, lasoo boobay, masaakiin, agoon, dad dhiban, dad u baahan, waa halumajar. Taa waa qodobka labaad. Iyo qodobka saddexaad isku dayi karaya waa maxay? Inay sameeyaan cabsigelinta bulshada oo dadka la cabsigeliyo. Gabar yar oo miskiin ah oo hees meelaha wareegaysay, ayaduna malaha maxaan ku dhahan la heestay, baa farriin loo soo diray: madaxaaga iyo jirkaaga iskuma yaalaan hadda ka bacdi. Iyadoo ooyeyso, aniga wax ma samaynin, wallaahi baraankii iga ahayd, waa dheelaayey, waa garatay soo maha? Hurdadii bay u diideen. Maya, markii ay saasoo kale kuusoo magaciiseeyaan, wax alla waxaad ku dhihi kartaan lagu yidhaahdaa, mar labaad baana lagu celiyaa fariinta. Geerida Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala, geerida Allah haya, Allah noloshana haysta, waxaana loo dhintaa ajal. Inta ajashaadu maqantahay geeri ma joogto. Markay ajashaada timaadana adduunka dhan kuma badbaadin karo. Saa darteed waxyaabaha ay dadka ku haystaan koo waxaa ka ah cabsigelinta. Cabsigelinta maxaa kaloo weheliya? In ay madax jabis aan noo loo meeldayin keliya, inay abuuraan khalkhal amni. Qof meel marayay ku dhufanayaan, islaan miskiin oo yaanyo gadanaysay dilayaan, mid bajaajle ahay dilayaan, mid kaloo meel ka soo toosay bay waxaasaa laga yaabaa inay ku kacaan, inay qaraxyo sida hadda ay sameeyeen Beledweyne ka sameeyeen ay ka daba keenaan oo xagga qarxiyaan oo xagga qarxiyaan oo xagga qarxiyaan. Waxaasoo kale waxaa la yidhahdaa naflacaarinima la dhahaa. Dadka sidaa nooga dhinta annaga waa shuhado. Ilaahay muxuu leeyahay? In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithluh wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waliyaclama allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa. Haddii uu dhib idinku dhacay, ayaguna dhib la mid aha gaaray. Ayaamuhu waa duwal, waa isbedbedelayaan, oo maalina waad sarraysaa, maalina waa lagaa sarreeyaa. Ilaahay wuxuu sidaa u yeelayaa inuu ogaado kuwiina aaminaya Alle oo iimaanka leh, iyo inuu idinka samaysto shuhadaa. Darajada aad jannada ka gaaraysid inaadan camalkaaga caadiga ku gaari karin baa laga yaabaa inuu daalim kusoo dila, ma ogyahay? Soo maadan dhimateen kana sabab lagaaga dhigayaa meel saraan lagu geenayaa, ma wax la heli karaa? Waa maya, soo ma? Saa darteed shahaadada inaan laga baqin oo dadkii ay sidaasoo kale ku gaadeen ama ku maageen aan loo qaadanin dad meel daran tegaye, la ogsoonaado dad Ilaahay khayr iyo darajo uu la doonay inay yihiin. Qodobka xiga waa maxay? Deegaamadii laga qabsaday inay weerar rogaal celis ah oo ku dhufoo ka dhaqaaqa ay ku qaadaan waa laga filan karaa. Waxaa kale oo laga filan karaa inay ka been sheegaan dareenka shacabka, oo mathalan ay yidhaahdaan dad baana taageersan, dadka afduubka ay ku haystaan oo la joogo inay ku qasbaan inay hadlaan oo odayaal ka soo hadashiiyaan. Odayaal baan maqlay hadda hadlaayay, tolkeenaad tihiin, xagga ka dhimanaya annaga waaye, kuwana halkan annaga waaye, mujaahidiintii baana soo diray, shabaabkii waa maafiyada hadda ogsoonow yaa. Maxay leeyihiin? Ree hebel hadaatiin dhulkiina waa ka baxaynaa, laakiin meel heblaayaha nooga imaanina oo micidan Soomaaliya baa meesha degan. Goormaasee lasoo dhaafay? Ree hebelkan aad leedihiin waa ka baxaynaa, soo ree hebelkii aad kulli dhibaato walba u geysateen soo maa, ood wax walba ku xalaashateen soo maa? Inay marka beerlaxawsiga noocaas oo kale ah ay sameeyaan. Qaar baa ila soo hadlay, waxay ugu leeyihiin walaalo waxaad doonta naga sheeg, saa doonta noo radi, haddaad doonta nacay, laakiin dowladda leh ha noo soo raacin. Maxaase naga dhexeeya oo dowladdana murtado waayo aad tiri, adna murtad baa tahay, haddaan israacin maxaa dhib idinku haysaa? Yacni maxaa la isku dayayaa? Qofka in dhexdhexaad laga dhigaa la rabaa, qofka in dhexdhexaad laga dhigo ayaa la doonayaa. Bikulli maa fi lamri waa markay qabaa'ilka la soo hadlayaan, saa beerlaxawsiga loo hadlaayaan, waxay un kuu sheegaysaa Shabaab waa jabay bikulli maa fi lamr. Adigu marka yaan lagaa ilhelin. Waxaa kaloo laga filan karayaa inay soo bandhigaan musaalaxo iyo wadahadallo ay dhex dhigeen beelaha la joogo, raashin ay qaybiyeen, xoolihii ay soo dhaceen ay ka qaybiyeen, inay sameeyaan mudaharaadyo oo dumar ay soo saaraan niqaaban.
Dumarkaas dumar ma wada ah, rag baa ku dhex jira la socyaa niqaaban oo dumar iska dhigahayo, qori wata oo saas le Allahu akbarta ku haya. Soo war caddaaday maaha? Nimanka niman xushooda ma aha. Waxaa kale oo laga filan karaa dad aan dembi gelin intay soo qabtaan oo ay ka duubaan, ay yidhahdaan jawaasiis bay ahaayeen, saan bay ahaayeen, wax bay qirteen, ama intay ciqaabaan markay aad u dhibaateeyaan ay yidhahdaan na dila, oo ay dhahaan si aan idiin dilno qirta dembiye iidan gelin, oo marka intay ka duubaan ay dhahaan xaq baan ku taagnayn, gaal buu ahaa, gaaluu u shaqaynayay, gaalo daba socotay, oo saa ay dadku isku dayaan inay kooxdooda saa ay ku haystaan. Waxaa kaloo laga fili karaa deegaanada ay joogaan dadka ku nool markii lagu soo weeraray deegaan in ay kaxaystaan oo yidhahdaan na raaca, oo ay ka dhigtaan waxaa la yidhahda gaashaan ay ka dhigtaan oo human shield ay ka samaystaan, amaba se ay ka samaystaan waxaa la dhahdo tatarus, ay isku difaacaan baa laga fili karaa. Marka wax kasta oo dhaqanka ku xun, oo caqliga ku xun, oo caqiidada ku xun, oo damiirka ku xun, oo wixii ay u taagnaayeen abaa laga filan karaa. Maxaa la gudboon Soomaalida? Waxaa la gudboon oo keliya hal khiyaar oo ah Shabaab in laga cirib tiro waddanka kan. Wax kaloo noo furan ma jiraan. Haddii taa iyadaa la waayo, haddii meel kale ku dhammaanaysaa. Marka maantayna ugu nugul yihiin meesha maanta ay gaareen ee weligood ma soo gaarin, walilahi alxamdu walminna. Inta dhiban markaan dhamaystirin insha Allahu tacaala.
Sheekheena aad buu u mahadsan yahay. Wasiirka ayaan siinayaa.
Waxaan u malaynaa laba su-aal waaye. Su-aasha koowaad, yarka magaciisa dhinac maray, laakiin reer Warta Nabadda ahaa, wuxuu yidhi maxay dowladda ay u tegi weysay furimaha dagaalka, maadaama hadda dowladda ay iclaamisay dagaal in lagu jiro, wasiiradana maxay u tegi waayeen? Sida la ogyahayba dagaalka waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa tiirka koowaad ee xukuumadda ama halbeegga koowaad xukuumadda ka dhigtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaad ogtahay furinta hore ama dagaalka waxaa hogaaminaya waxa waaye wasiirka gaashaandhigga oo mataqaanaa matalayo xukuumadda, ahna wasiirka gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa furinta joogo taliyaha ciidamada Odawaa, sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka Jeneraal Biixi asagana joogay Beledweyne. Dhammaan dadkaasaad u jeedo waa saraakiisha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda, heer wasiir ilaa iyo heer ciidan inta isugu jiraan. Shacabkuna ayagaa howlgelinaa, abaabulaya oo isku dabaridaya. Marka taas waxaan isleeyahay sadar muuqda su-aal ka dhan, dowladda dagaalka si toosay ugu jirtaa. Annaguna insha Allah waa hayna hadda lafteeda annaga jihaadka aan hayno inaan dadka wargelino, wacyigelino in dagaalka Shabaab si toosa loogu jiro. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda dhalinyarada sportska ah, kaalinta nooga aadana ah inaan furinta tagno. Ciidamada waxa jooga furinta ee dhalinyarada dhammaantood waa dhalinyaradii wasaaradda. Waxa ciidamada dhalinyarada ee is abaabulay ee xooga wadaniyiinta ah ama xooga kacdoonka shacabka ah ee macawisleyda la dhaho, laakiin aniga waxaan yidhahdaa xooga kacdoonka shacabka ah waa wada dhalinyaro iyo dadkii deegaanka ah. Marka waxaan isleeyahay dowladdu kaalinteeda way ku jirtaa, annaguna shaqadan hayno lafteen waa qayb ka mid a jihaadka. Jihaadka laftiis waa faraacin badan yahay, annaguna waa qayb ka mid a jihaadka waxaan ku jirno, waana teginaa insha Allah furinta iyaduna. Su-aasha xigtay, Zakariya uu yidhi meeqa geeli wasaaraddu diyaar ka ah, diyaarsa ma u tahay inay ka qayb qaadato? Wasaaraddu waxaa diyaar ka ah insha Allah intana inta allaale intana lagu soo xukuman diyaaraan u nahay. Dhowaanna waxaan ka shaqaynaynaa insha Allah ee aan samayn doonaa guddi dhalinyaro ah oo aan ugu talagalayno hadduu Ilaahay yiraahdo, ka kooban bulshada qeybeeda kala duwan, kuwaasoo samayn doono dhaqaale aruurin iyo taakuleen. Wasaaraddan waa liid garaynaysaa, kaalinta koowaad ay ka qaadanaysaa. Gogoldhigga ama akoonka koowaad ee la furana waxaa wasaaraddu u noqon doontaa raasmaalka koowaad, wasaaradda ku shubi doonta insha Allah. Waa mahadsantihin.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay wasiir. Sheekhu Ilaahay ha xafide, aad buu u jecel yahay inuu qof walba uu su-aashiisa dhammaysto.
Haddana barnaamij kalea sugaya oo marti kale ayuu ahaa, barnaamij kalea sugaya. Marka Zaynab baan kelmad siinayaa. Zaynab, dadkii hadlayey ee dhiiranaanta ay muujiyeen iyo waxa ay kaa bedeshay iyo su-aashii lagu weydiiyey haddaad israaciso. Kadibna laba sheekh, Farxaan oo dhowaan isna furinta Galguduud kasoo laabtay iyo sheekh ayaan min hal daqiiqa siinaya. Kadibna sheekha ayaan kusoo noqonaya, waynaan soo xiranayna, wasiirka noo soo xiraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waxaa idin leeyahay waa ku faraxsanahay inaan arko dhalinyaradii oo isbeddel badan ka muuqdo. Farxad weyn bay ii tahay in aan arkayo dhalinyaradii oo dhehayso waxba aysan nooma aysan reebane, furinta hana la wada geeyo ama aan soo wada dhammaano ama waddanka sharaf iyo cizi ha ku noolaadaan dadka joogo oo waddankuna ha ku badbaado, dowladnimada waa hirgasho, shacabkeedana nabad ha ku seexdaan. Marka koowaad waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxa aan u baahannahayna waa intaas. Askariga furinta joogo iyo odayga waayeelka ah ee maantay ka kacay, ka damqaday oo wasiir Alcadaala oo inooga sheekeynayay oo history sax ah arkay xanuunka ay badayaan, wax inoo harsanaaba anaga iska yar. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay oo meeshaas iyo meel kasii weynaana looga baahan yahay, naf iyo maalba waa inaan u hurnaa. Guri walbana hadda dowlad keliya ma ahane, dadka dowladda ka shaqeey daday la dhashteen. Tusaale yar baan rabaa inaa idin siiyo. Dadka dowladda ka shaqeey daday la dhashteen, saaxiibay leeyihiin, macaamilay leeyihiin. Qofkii maantay ka fariista oo dhaho Zaynab Xaabsey yaa liigu sawirin ama yaa lii arkin ama wasiir Maxamed Barayaana liigu arkin ama shiiqa agtiisa la istaagin, ninka maalin walba mikrofoonka dhahayo waa khawaarijta iyo murtadiiniintaba ayagaa isku eh dhahayo, waxaa ogaanaysaan qof badbaadaya male. Ama qaraxa ku dhimanaysaan ama hoobiyo lasoo tuuraa lagu dhimanaa ama baabuur miino ku xiraa firarkiisu soo gaarayo ama ceel aa biyo ka cabtaa. Hadda sheekadu waa isbedeshay, ceel aa biyo ka cabto oo sumeysan ee sumeeyeyna kusoo gaari doono. Marka intaa maxaa inoogaga harsan? Annaga maxaa inoo harsan? Awal hotel lasoo galay iyo sheekada waa laga tegay, ceelashii biyaha la isugu yimaado. Ceelka biyaha ay ka cabtid hadda ma ka warqabta adi qofka manage gareeyo? Marka jihaadka nuuc walbaana looga baahan yahay inaan uga qayb qaadano, indhe indheyn badanaana looga baahan yahay, cabsigelin intaa aragtid adna inaad sii cabsigelisid oo tiraahdid maya, dowladdu iyo dadku dhammaan way wada dhaqaaqan, waa la iska warqabaa, nimanka waa lasoo qabanaa. Intaasaa ayada laftirkeeda waxay tahay jihaadka qayb ka mid ah. Mikrofoonka inaad ka muuqatid iyo inaad furinta tegtid waxaa kasii fiican oo maanta kasii fiican xogta saxda ah dadka ehelaadka meelaha ay ku nool yihiin soo gudbi, kuwa ku nool nool guriga haddaa ka shakisan tahay soo gudbi, kuwa aan meel ku og tahay oo maalin un aa isdhehaysid niyo kuwan way dhacdaa soo maahan. Qofaa leedaa inaa lilah kii qalbiga aa ka dhehaysid warkiyaa magaalada ku arke ee balaaye Allah badee maxaa maanta in kulansiiye al amuu ina i dhibaateeya. Qof aa dhehaysid magaalada wuu joogaa waa iska wada warqabnaa, soo gudbi kaas aa ka qabano fayruska bulshada aa ka qabano. Intaas laftirkeedana jihaad waaye. Ani labada hadda 6da bisha walaalkay oo waxba kaga galabsanin oo dowlad u shaqaynaynin oo faamiliga qofkii hooyo iyo aabbo mas-uulka nooga ahaa ah bay dileen. Annaga tikooraa ka nahay, xaafad kale degan yihiin, marka way dileen. Waxay dhaheen waxaa u dilnay naagtaas murtadada wuu la dhashtay, iyadoona u tagaa wuu la macaamilaa, sarkaal oo ciidanka xoogga ka tirsan waa sarkaalnimo iyo ciidan iyo hooshiisa wax shaqo uu ku lahaa malaan. Marka maxay u reebteen dadka? Guri walbo wiilkaas xanuunka gaaray oo maanta ay gaarsiiyeen. Waxaan ku arkayay isbitaalada magaalada Muqdisho mid ka mid ah wiil yar oo hadda habeen dhaweyto laga keenay Hiiraan waa ku arkayay Beledweyne especially. Wuxuu yidhaahday walaalkay dagaalkii maxaasuu ku dhintay, walaalkay kasii horeeyana iyagaa dileen oo saka keen inta la dhahay uu diiday, way dileen. Xoolaheeni dhanna waa qaateen oo geel iyo beer waxaa lahayn way qaateen. Isagiina maanta dhaawacu u yahay. Wiilka u dambeeyey waa odayga uu haystay. Wiilkaas marka xanuunkiisa iyo adiga xanuunkaaga maanta aad dareemaysid labay kala tahay, soo maahan? Qalbiyana waxaa la rabaa marka inaan wada qaadano caqiidada saxda ah, la dagaalanka saxda ah, sidaa dharkaaga aad gashanaysid aa u hubinaysid inay cawradaada asturaayaan, inaan Shabaab iskaga celino, inaa go'aansano. Salaada iyo soonka siday waajib inoogu yihiin iyo sadaqada, ya waa inay nooga wada go-an tahay inaan Shabaab meeshaa ku aragno, qoorta ka goonno. Kii Hadda diintu waxay ka qabtaa waa toobadkeena dhahana ee hal i badbaadiyo. Annaga kuma degdegeyne, dad muslimiin aha nahay, diintooda islaamkaana ku dhaqma, badbaadadiisa ka wada shaqeynayna iyo qalbigiisa inaan wasaqda gashay ka nadiifino. Mar kale waa soo koobaya, raalli noqda. Waxaan su-aashii iigu dambeysay oo wiilka uu i weydiiyey haddaa ka hormariyo wasiir, wiil kale waxaa jira ku weydiinaya askarnimada ma la qoraa diyaara ahe? Haddaa qaldaneen diyaar waaye wasaaradda anoo u hadlaya maadaama aan dhalinyarada ka mid ahay, diyaar waaye, waa la qorayaa, soo diyaar garooba. Hay'ad allaale hay'adda aad daneyneysaan biduuni shuruud waa laydin qorayaa insha Allah, annagana idinkala shaqeynayno. Kii aanan rabin inuu ciidan noqdo oo naftiisa toos u hibeeyana diyaar waaye insha Allah. Su-aasheeda markaa usoo gudbo, xoolo meeqa ugu deeqee? Xoolo maba ii harsanay, nafteeda furinta taagan, mushaarkaygana waa bixiyaa maalin walbo. Dadka deegaanka aniga aan maamulo iyo guud ahaan caasimadda intaa isdhihi karo wax waa ka qaban kartaana, abaabulkooda waan wadnaa oo xalaya ugu dambeysay dadkii dhaawaca ahaay iyo dadkii furinta joogay ee magaalada aanan magaalada Muqdisho hadda loo joogin inaan mushaaraadkeeni bixinno, ugu iibino waxay u baahan yihiin. Kuwii xagga jirana shalay waad aragteen haweenka oo wasiir ay horkacayso, maxaa la yidhaahdaa, maamada qaranka, howladii aan magaalada ka wadnay meel walba oo ka mid ahna dhalinyaradana hadda kacdoonkaasi sameynaysaa, haweenkiina horey u sameeyeen, dhammaanteena iskaashanaan insha Allah guuleysan doono.
Insha Allah.
Jeebka waxba yaa lagu reeban, waxaan waa ka tegaysiin, halka doolar haysid waa ka tegay beri, qof kalaa kusoo baashaalaya ama aa dhashid ama qof kalaa noqdo. Maanta adoo baxsan kara ee qare kaaga horeynayso, maxaa dib isugu dhigaynaa insha Allah awa waxaynu wax baxsano.
Farxaan baan hal daqiiqa siinayaa iyo sheekh. Okay, sheekhan hal daqiiqa iyo Farxaan, kadibna barnaamijkaa soo xiranaynaa. Sheekhu program kale ayuu leeyahay. Aad baa mahadsantihiin. Soo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baad u mahadsantihiin wasiirada iyo guddoomiyaha iyo Suldaan Cabdiqani Qorane. Magacaygu waa Nuur Sheekh Cismaan, waxaan ka mid ahay dadka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Al-Shabaab inay cadow yihiin, cadow ummadda Soomaaliyeed ay yihiin, haddii cid walba way ka dheragsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna maanta kulli beled iyo baadiye waa la wada dareensan yahay inay cadow yihiin, oo ummadda Soomaaliyeed diinkoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii intaba ay duulaan ku yihiin. Laakiin waxaan qabaa aragti ahaan, walaashan guddoomiyuhu say sheegtay, dhallinyaradu waxay rabaan in la jeheeyo oo qaar wacyigelin iyo iyagoo culimo ah la qoro la sameeyo, qaar iyagoo ciidan oo shaqaynaya la qoro. Hadda ka hor baa, Allahu naxariistee, nin argixisadu ay dileen ee dhega badan baa wuxuu yidhi: "Furimaha waan ka soo noqonaynaa haddii gadaasheenna la qarxiyo, carruurteenna iyo dumarkeenna iyo guddoomiyaasha degmooyinka haddii la qarxiyo, annaga furimaha maxaan ka doonaynaa?" buu yidhi. Haddii dhallinyarada haddaan la jahaynin oo iyagoo degmooyinka jooga ayna dowladdii la shaqayn, hanaan dawli ana aan lagu wajihin, waxaa laga yaabaa inay waxyaalo kale ay yimaadaan. Marka aragti ahaan waxaan qabaa dhallinyarada in la jiheeyo oo dowladdu jihayso. Madaxweynaha ugu sarreeya dalku markuu amar ka soo baxo, taliyaha minishiibiyada oo halka mitir iyo labada mitir labada guri ee deriska kala celiya maalin walba, dowladdu intaa way wada shaqaysaa. Haddii marka ummaddii maanta ay wada dareentay, awal waxaa jirtay dowladda unbaa dagaalka ku jirtay, laakiin dadkii shacabka ahay oo ilaa beled iyo baadiye joogay baa maanta wada dareemay dhibkooda. Marka waxaan qabaa aragti ahaan wasiirka nala jooga in si dhab ah loo jiheeyo. Waxaa kaloon qabaa Suldaan Cabdi, suldaanka, wasaaradda diinta iyo awqaafta inay doorkeedii uu muuqdo oo wasaaraddan dhallinyarada iyo kulli ay iyagu yimaadaan oo doodahan oo kale la qabto, laga qayb qalo, laga qayb qaato, gobolka iyo degmada iyo ilaa meel hoose la yimaado. Aragtidaasaan qabaa. Wasalaamu calaykum.
Waqti baa aad inoo haya, markaa hal hal daqiiqa insha Allah. Haye. Sheekh.
بسم الله الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Maxamed Bare, iyo Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane, iyo walaashay guddoomiyaha Warta Nabadda. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cali Ciise. Waxaan rabaa inaan wasiirkana su-aal weydiiyo, sheekhana aan su-aal weydiiyo. Horta su-aasha ka hor comment yaraan rabay inaan ka hor bixiyo. Horta qof walba ajal buu leeyahay, waqtigiisana ma dhaafayo. Nimankaana Qoladay dilaan Ilaahay baa waxaa weeye u ballan qaaday oo waa shahiid. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Marka horta cabsida hal iska daayo, yaan la baqin. Aniga hadda halkan waxaan u imid Soomaaliya, dad soo boqosho maahane, adeerkay ayay dileen maalintii baxdo lagu xanuujiyey. Kolay waa taqaaniin Yaaqshiid, Sheekh Salaad Ciise. Waxay kaloo dileen maalintaan aasaynay Sheekh Cabdi Faniinto oo godka adeer ila dhigayey. Salaadan ku tukanay masjidka Sheekh Suufi casirkii, maqribkii markaan ka tagnana waxaa la ii sheegay inay dileen. 2 maalmood oo isku xigta ayaan tacsi aadnay. Marka Ilaahay baa waqtigooda intaas qadaray, Ilaahayna shahaaduu siiyey, alxamdu lilah, meel fiicanay ku baxeen. Marka yaan la baqin, qof walba ajalow leeyahay. Midda kalean rabay inaan saxo, Shabaab mabda' bay ku dagaalamayaan. Sheikha xoogaa inuu nisyaan ku dhacaa laga yaabaa, anaa usii dhammaystiraya. Mabda'a ay Shabaab ku dagaalamayaan, qofkii u malaynaya Shabaab waa la dhammaynayaa, ma baaba'ayaan Shabaab. Shabaab waxa baaba'aya keliya waa caskarta ciyo la qalday, mabaadi'dooda ilaa Masiixu Dajaal ay joogaysaa, sida uu noo sheegay Sayiduna Cali markii la baabi'iyey bani saxaabi wuxuu ku yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii qadaca daabira alkhawaarij." Markaasuu Sayid Cali yidhi: "Kallah." Wuxuu yidhi: "Ma baaba'ayaan, waxay ku jiraan rag sulbayaashood iyo dumarka riximkooda, laa yazaalu aakhiruhum maca Masiixi Dajaal." Horta middaas shiikhu inuu halmaamaa laga yaabaa. Ma baaba'ayaan nimankan. Ciidanka waa geed, waa mir. Shabaabka ciidanka waxaa la yidhaha caskari jihaadi, waa mir geed ka soo dhacday. Geedku wuxuu leeyahay jirid iyo caleemuu leeyahay. Jiriddii iyo caleemihii ayagoo ay sameeyeen aljihaasu listikhbaaraat Soomaaliya dan kale in la kala baqo ma anigu waxaa weeye runtaan sheegaya ayaa sameeyey. Waddankeena khayraad ha laga lahaado, ha nagula dib dhigo, taas dowladday u taal. Waxaa sharaf leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh saddex ayuu sheegay. Hadalku markuu madaxweynuhu ka soo baxana waa qoraal. Wuxuu yidhi afkaartan kala dagaalamaynaa. Waxaan su-aasheeda aan weydiinayo Sheekh Qorana waxay tahay, culummadu intay fadhiisato oo midowdo, afkaarta nimankaa lagula dagaalamayo iyo istaraatiiji tafriiq lididi alkhawaarij almucaasir inay noo dejiyaan, taasaan ka codsanaynaa. Midda kale waxay tahay ciidanka la dagaalamaya in waxaa weeye istiraatiijiyadooda la dejiyo oo lagu jiheeyo inaysan qabiil la dagaalamayn, inaysan dowlad shisheeye oo darisay la dagaalamayn, inay la dagaalamayaan khawaarijulmucaasir. Qofkii dilana oo la dhiso damaa'irta iyo qalbiga iyo ruuxda ciidanka. Taas waxaa Wasiirka ayaan ku weydiinaya.
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay, Sheekh.
Midda kale waa dhammaystiraya walaal, waa soo khatimaya, sababtoo waqti mahar waxa laga hadlayo waa nafsadeennii oo bannaanka la geynayo. Haddaan xaqiiqda la sheeginna waqti ma noo hari, waqtiga in lasoo xiro waxba maahan, raallina iga noqda. Midda kale waxay tahay ganacsatada, wasaaradda ganacsiga in dowladdu inta u wacdo ganacsiga la mideeyo, dhaqaalaha dadka siinaya laga wacyigeliyo. Waa la yaqaanaa ganacsatada, wasaaradda ganacsiga ku leh qof walbaba booshiishin buu Shabaab leeyahay inuu kala dagaalo. Odayaasha waxaa qaatay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, way wadaan, maalin walba way ka hadlaan. Maalintii ugu dambeyda hadda Universal nin kastoo odaya wuxuu yidhi: "Odaygii waxaan dhaqaalo siinaya, mushaar siinaya, Shabaab bannaanka keena." Ninka wasiirka dhallinyaradana, haddii wasaaradda dhallinyarada dad u shaqeeya ay jiraan, waa inuu asagana caawo intaas uu sheego. Waxaa weeye nimankaanu qofna ma noo reebayaan. Walaashay hadda khayr Allah siiyo, mar walba inaan kusoo celceliyana ma ahan. Waxa ay sheegtay waxaa ka mid ah in wasaaradda loo sameeyo caafimaad gurmad oo wax walba, sababtoo hadda qof bukaanaha la keenay maantoo dhan halkee ka daweynaa iyo xaggan ka daweynaa, qofka inta lagu hayo naftaa ka dhacaysa. Laakiin emergency hadda waddanku taagaya, wax ciyaar ciyaara oo sheekaa uu taagan yahay midna ma jirto. Wasalaamu calaykum. Haddaan idinku dheereeyana raalli ahaada.
Mahadsantahay Farxaan, hal daqiiqa si aad u mahadsan yahay sheekha loo sacbiyo. Farxaan sheekh, hal daqiiqa si.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka Maxamed Barre Maxamuud, guddoomiyaha Warta Nabadda Zaynab, Sheekh Suldaan Cabdiqani, dhammaan asxaabta iyo waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan waxaa bilowday kacdoon oo maanta haddeertaan meeshaan ugu fadhino wasiirkeeni dhalinyarada oo maanta horna horkacayo. Dhalinyaroy, kacdoonka micnihiisa waxa waaye in si dhab ah loola diriiro fayraska Al-Shabaab oo dal iyo dadba runtii curyaamiyey. Sidee ula dagaalamaynaa? Annaga roolkeenna muxuu yahay? Roolkeenna waxa waaye inuu yahay in ka noogu dhow ee aan wejiga ka qabsanayno. 15 sana muud ku jirnaa oo horteenna wax lagu qarxinayaa, horteenna wax lagu dilayaa, oo aan u jeedno qofka wax dilaya, haddana sidaas ay jirto waa ka aamusanna. Annagoo og qofka wax dilaan ka aamusanna, nafteenna u baqaynaa. No way, wiil yar oo urdufa oo maandooriye madaxa looga soo buuxshay oo xashiish laga soo buuxshay inuu isku qarxiyo aqoon-yahaniintii, dhallinyaradii, wasiiradii, xildhibaanadii, waxgaradkii dalkan mustaqbalkiisaa inuu isku qarxiyo wiil nolosha ka dhacay, ma aqbalayno, mana la aqbali doono. Muudka aan ka soo baxno, muudka aan ka soo baxno. Anigu isbuuc ka hor waxaan ka imid meel la yidhaha Ceel Helay oo runtii oo deegaan oo haddeertaan furuntii dagaalka Al-Shabaab ah, gobol Galgaduud ugu soo dhow ah. Awal meel sana dhaqan la yidhaha joogteen, dagaal dowladda iyo dadka shacabka deegaanka ay ku jireenaa lagu qaaday Ceel Hele, furuntii 50 kilomitraa dib loo dejiyey. Halkaas wixii ka dambeeyey waa meel ay ku ukuma dhaleen, tabaabshaysan iyo abaabul ay u baahantay iyo annagayna sugaysaa inaan deegaankaas xorayno runtii. Halkaasaan tegey. Sababta u tega ma ahan inaan dagaalyahan ahay, inaan geesi ahay, inaan qidada ma ahan. Just waxa waaye anoo Norway ka imid inaan wiilashaas furinta dagaalka jooga aan moral support siiyo bis. Annaga dhammaanteen ma ahan in dagaal idinka rabo ama aad dagaalyahaniin tihiin, just moral support inaan siino furinta dagaalka talootagaa, taas waaye. Marka fadhigaan ka kacno, hay-adaha dowladda aan la shaqayno. Ta ugu muhiimsan oo aan ka bilaabayno shaqada waxaa waaye aan soo sheegno geed walba oo Shabaab ku dhuumanayo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nabadoon Cabdiqaadir Xarago, hal daqiiqo sii, waan soo xiranaynaa. Nabadoonkaa dhowr jeer gacanta taagay. Nabadoon Rallo.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxda halkan baanalka fadhida, wasiirka iyo suldaanka iyo guddoomisada dhallinyarada Soomaaliyeed, barnaamijkan waa barnaamij runtii qiimo weyn u leh dalka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan markaa aad iyo aad u soo ugu boorin lahaa in arrintan dhallinyarada maadaama ay caawa loo yeeray, annagu waxaanu u fadhinay waxay ahayd in wacyigelin weyn oo qiimo leh loo sameeyo. Dhallinyaradu waa hantida dalka. Waxa weeye waxaa la doonayaa inay sida ay u hadleen ama sida barnaamijka ay uga qayb qaateen in la sii xoojiyo. Waxaan markaa baaq u dirayaa, annagu haddaan odayaasha dhaqanka nahay, dee dagaalkana waa lagu jiray, barnaamijkuna wuu socdaa, waana lagu dhintay oo waa taa ogeydeen odayaashii dhaqanka. Marka waxaan aada u soo jeedin lahaa oo xukuumadda, gaar ahaan weliba madaxweynaha, in guddi qaran ee wacyigelina la magacaabo oo abaabula dowlad goboleedyada iyo dowladda qaranka dhammaanna ay Soomaaliya guud ahaan barnaamijkan uu ka wada hirgalo. Ma aha koonfur keliya cilladdu meeshay ka jidho, dhammaan waxaa la rabaa in si fiican oo qiimo leh oo Soomaaliya oo dhan waxaan way wada taabatay. Culimmadii baa ku maqan, ganacsatadii baa ku maqan, dhinac kasta waa loo jabay. Saa darteed marka waxaan aada u soo jeedin lahaa oo anigu barnaamijka waxaan aada ugu qanacsanaa sidii ay u socday, laakiin guddiga qaran ee barnaamijka weyna oo in gobollada iyo dowlad goboleedyada iyo degmooyinka iyo kulliba say u saamayso in barnaamijkaas la dabagalo oo la sameeyo oo weliba xukuumaddu ay aad iyo aada ugu dadaasho. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ciidamada qaranka Soomaaliya dalka mas'uuliyad baa ka saaran. Shacabka Soomaaliyeed wax badan bay kaga qayb qaadan karaan, laakiin ciidamada qaranku iyagaa laga rabaa inay dejiyaan taqdiidkii iyo sidii ay dalka dib u xoreyn iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed inay iyagu dhigaan.
Inay iyagu barnaamijka dejiyaan, inay ula yimaadaan xukuumadda iyo shacabkaba sidii loo wax loo qaban lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhallinyaradu si gaaraan ugu mahadcelinaya caawa dhiiranaanta iyo dhibaatooyinku inay soo xaraan, inay dhallinyarada dhibaataysan waa istaqaaniina doona oo waca ummadda u yeera. Waxaa la rabaa in la isbadbaadiyo oo wixii mugdi ku jira oo jahli keenayna in layska saxo, wixii dhibaato ana layska qabto, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Aad buu u mahadsan yahay nabadoonku. Suldaanka ayaan mulaaxadaadkiisii hadalladii meesha laga jeediyey insha Allah hadalladii ugu dambeeyana dhihi doona, kadibna wasiirka ayaa inoo soo xidhi doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala ali wasaxbi ajmaciin. Waxaan u malaynayaa kollay hadal la dhaho oo qiimo leh oo nagu haray inaanu jirin. Intii la sheegay oo dhan waa iswada kabayaan, hal dhinac baynu u socdaan. Habeen dhoweyd baan kula baan waxaan lahaa duruuf ay mid cuquushu waa baahidu markay midowdo cuquushu isku mid bay noqonaysaa, oo loo kala eegi maayo qofku ma khabiirba, ma brofesorba, ma qof yarba, ma qof weyn. Maalinka cadceeddu ay kulushahay oo biyo la'aantu ay jirto oo maxaan ku idhahdaaye haraadka badan leh, dadkoo dhan saqiir iyo kabiir waxaa laga sheeganaya waxa la yidhaahdo oon baa laga sheeganaya, oon bay ahaya, oon bay ahaya, oo baahna iskuul in loo galo. Xanuun noocaas ah oo na wada mideeyey, caqligeenna mid ka dhigay ayaana waxay nagu noqdeen mushkilad u baahan xal qaran bay nagu noqdeen. Saa darteed ayaa hal qof oo naga mid a hadalka uu yidhaahdo uu ku filan yahay in lagu howlgalo oo la dhaqan geliyo. Haddii hadalladii o dhan inta lasu wada keeno, qof walba intii ku jirtay uu miiska soo saarana, hadde waa taageere iskabtay weeye. Ilaahay subxana wa tacaala ha naga aqbalo, ha naga ajir siiyo, ha nagu guuleeyo, dalkeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo istiqraar ha nooga dhigo. Middaa sheekha uu sheegay, jazahu Allahu khayran, waa runtiis, mabda' weeye. Mabda'u kuma dhinto qofka in la dilo, bal ee nabigaa sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidka Cabdullahi bni Cumar oo ahaa, wuxuu yidhi: kulamaa talaca minhum qarnun qutic, kulamaa talaca minhum qarnun qutic, kulamaa talaca minhum qarnun qutic. Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar 12 goor waa dhantay intuu ku soo celceliyay kelmadda ah. Markuu gees ka soo baxaba waa la jarayaa, gees kalaa ka soo baxaya waa la jarayaa, gees kalaa ka soo baxaya waa la jaray. Macnaheedu waa maxay? Waa soo noqnoqonayaan. Xadiid marfuucana waa jiraayo ilaa iyo midka ugu dambeeya uu dajaal ka raacayo. Waxa hadda ay suubinayaanna waa dajaalnimo. Annagu marka hadda fikirka ka hadli mayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa ashkhaasta. Tusaaleba sidaan idiin sheegayayaayo, Shabaab waa la dhammayn karaa. Shabaab hee waa la dhammayn karaa. Waxa la dhammaynaya maaha waxa uurka ku jira, dadka uurkooda Ilaahay baa leh, laakiin waxa la dhammaynaya waxay tahay Soomaaliya in aysan la sii noolaanin mushkilada Shabaab. Waa arrin laga soo horwareegi karo wey. Keligeen kuma nihin. Afghanistan bay dhibaato ku hayeen, waa lasoo afjaray. Ciraaq bay dhibaato ku hayeen, waa lasoo afjaray. Weliba Ciraaq kacdoonkii shacbiga markuu samaysmay, Alxashdu Shacbi, baa laga soo horwareegay. Keligood ma aha, Qaacida iyo nimankii la dhihi jiray Daacish labadaba waa ka shaqaynaya. Maanta qof kama joogo. Limaada? Dowladdii iyo shacabkii baa isqaatay oo sidaa iyadaa kusoo baabi'iyo, kusoo afjaray. Waxayna noqdeen cudur laga caafimaaday. Cid maanta soo qaadi karta Qaacida ama Shabaab ama maxaa la yidhahdaa ishag Daacishna ma jiro, waa dambiilu noqonaya. Annaguna maxaynu u baahannahay heerka inaan gaarno oo in magaca Qaacida marka la sheego in maxaa la yidhahdaa ishag laga kala cararo ayaa loo baahan yahay. Ingiriiska waagii ay soo baxeen beleda tan waxay soo saareen sharci la yidhahda shoot to kill, toogo oo dil. Yani waxaad u toogataa inaad disho. Ma looga shakiyey inuu magaciisiga yahay? Booliisku wuxuu xaq u leeyahay inuu toogto oo dilo. Dowladda Soomaliya marka waxaa laga rabaa sharciga la dagaalanka dadka waalwaalan in la meel mariyo, kaasoo lagu dabri karo dadka gacanta siinayo. Ma dhaqaale ay ku gacan siiyaan, ma ganacsata la xamaalataa, ma kuwa wax u jaajuusaa, ma kuwa lacagta u kala wareejiyaa, ma kuwa u dagaalamaa, waa haluu majar. Taa waa qodob. Qodobka xiga maxaa uu yahay? Dagaalka kanu dagaal dowladeed oo keliya ma aha, waa dagaal qof walba uu kaalin ku leeyahay, waayo qof walba ku wajahan yahay. Niman waxba xeerinaya ma aha, Ciidan uma socdaan, dowlad uma socdaan, shacab gaara uma socdaan. Waa un xaggee yani bulshadan iyo iyaga isma lahan, waa ajnabi, waa jismi qariib ku ah bulshada oo doonaya bulshada meeshay ka qabtaanba sidii hangarlihii ama dibqalloocii oo kale inay ka xanuujiyaan. Markay noocaas oo kale ay yihiin, qof walba waxaa xil uu ka saaraya. Hadda ma qof cafinayaa nagu jira dibqallooc hadduu meesha soo galo? Maya, waayo wuxuu dhan col u yahay, qofkuu taabtay waa qaninaya, soo ma? Waa un nooca dibqallooca iyo abeesada iyo intay hilibkaa goosatay ku dhergi mayso, dhiig kaa cabi mayso, naftaadina waa ku qoonsanaysaa. Ayagu waa noocaas oo kale. Malaha xayawaan hadday ahaan lahaayeen ama ay ahaan lahaayeen waxyaabahan bahalka hoose, kuwaasay ahaan lahaayeen baad moodaa. Marka in laiska dhiciyo waa lagama maarmaan. Fikirka khawaarijta wuu jirayaa, waana lala rafanaya. Takfiir baa jira, kuwo kaloo inkaar qabo iyaguna maxaan ku dhaha ii sheeg, takfiir kale ahaa jira. Waxaa jira maxaa la yidhahdaa ii sheeg, Daacish baa jirta, Shabaab baa jira. Say u kala derderan yihiin baa loogu horumarayaa, waxaana lagu horumarayaa kuwan hubaysan oo ummadda doonaya inay ku maquuniyaan wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn, ummaddana looga furanayo. Guntii iyo gebagabadii, shir wanaagsan buu ahaa, waana bogaadinaynaa wasiirka, mahadnaq gaar ah baan u soo jeedinaynaa iyo wasaaraddaba. Waan idin garab taagannahay, waana idinla jirnaa. Guddoomiyaha sidaasoo kale, nashaad walba oo noocana meeshii lagu qabanahayana ballanha inoo ahaato in lana soo xoojiyo lagana shaqeeyo. Waxaana noo ballana dagaalka insha Allahu tacala, jannaan raadsanayna. Jazakum Allahu khayran.
Allahu akbar. Guddoomiye Zaynab ayaa intaan wasiirku noo soo xidhin hal daqiiqa siinaya insha Allah, kadibna wasiirka noo soo xiraya.
Ma rabi inaan wax badan shiiqa dabadii dhaho, laakiin dardaaran yaraan leeyahay. Dardaarankeena wasiir, dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa halkan ku sugan iyo kuwa guud ahaan caalamka iyo Soomaaliya joogaba, action aana looga baahan yahay, ficil inaan sameyno. Waxa meeshaan aan ku qaadnay caawa oo wacdi iyo waano iyo tusaale intaba ahayd, actionkeediiaana looga baahan yahay. Marka dadkii actionkaas sameyn lahaa, bal inta caawa halkan fadhiso ee waqtigoodii iyo maskaxdoodii huray aan ka aragno insha Allah. Hadday noqon lahayd supportka afka ah, midka social mediaha ah, midka gacanta ah oo wixii awoodiina ah aad ku bixsanaysaan oo shiiqu uu diyaar idinkugu leeyahay inuu hogaamin doono, iyo midii furinta ah intaba. Marka taasaan rabaa inta halkaa fadhisa wejiyadooda si fiican aan hadda usoo qaban doono insha Allah. Haddii meel kale isaga imaan, inta hore isku naqaanin waa isku naqaanaa. Yaanaan arkin dadkiyo waxba qabanin. Meel inta la imaado wax laga faa'iido, wixii la faa'iidayna aan lagu camal falin, hadday kheyr yihiin ma wanaagsano. Marka kheyrka halkaan aan ka qaadanay aan ku wada camal falno. Ta kalena wasiir, waxaa rabnaa kulankeena dambe waxqabad, waxqabadaa u baahannahay inaa wax noo qabsoomay oo shiiqii la arko, culimo badan oo magaalada maanta intaa yarta ah dhiiranaanka qaaday uu sheegay. Degmooyinka aan ka aragno, degmooyinka guud ahaan Soomaaliya o dhanna aan ka aragno, aan ka aragno weliba meelaha aysan Shabaab joogin xitaa inaan ka aragno oo dadka mar hore iska xoreeyey way iswada ogyihiin. Deegaanada kheyr Allah sii maamuladooda iyo shacabkooda ay iska kaashadeen inaan ka aragno min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer Soomaali isku duuban kana hadlaysa qadiyadda Shabaab waddankan in laga saaro guud ahaantiisa. Marka intaasaan rabaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل سعادة الوزير إن شاء الله noo soo xir.
Mar kale waxaan aada uga mahad celinaa sheekheena Sheekh Suldaan Cabdi Qorane, Cabdiqani Qorane iyo guddoomiye Seynab sida quruxda badan ay barnaamijkan nooga soo ajiibeen iyo dhammaan dhalinyarada waktigooda iyo juhdigoodaba soo geliyey. Intaas kadib guddoomiye Seynab iyo sheekhu waxay dhaheen madashan in la badiyaan rabnaa insha Allah. Ka wasaarad ahaan waxaa inoo qorsheysan oo aanan ballan qaadaynaa inaan degmooyinka gobolladoo dhan aan geyno, degmooyinka dalkao dhan wada geyno. Haddana barnaamijkan aynu ka dhigno degmo kasta inaan wiigiiba mar aan geyno oo degmooyinka o dhan insha Allah annaga u kaashanayno maamulka gobolka iyo degmooyinka. Intaas kadib waa runoo inaan isu nimaadno keliya ujeedku wada hadalno, la wacdiyo, lagu kala taga maaha. Annaga waxaan rabnaa hadduu Ilaa yiraahdo, maadaama aynu nahay wasaaradda dhalinyarada ama liidkii dhalinyarada, inaan doorka dhalinyarada hadduu Ilaa yiraahdo aan qaadan, idinkuna aad garab nagu siisaan. Nimankani gobolkooda waa soo dhammaaday. Waxaan rabnaa oo naga go-an hadduu Ilaa yiraahdo.
Nimankan gobolkooda inaan kusoo koobno taariikh laga sheekeyn jiray, shabaabaa jiri jiray beri Soomaaliya, qolo shabaab la dhahaa beri Soomaaliya joogi jiray in la dhahaan rabnaa. Gobolkooda wuu dhammaaday. Waxaan rabnaa inta yaroo dhiman inaan israacino, taariikh lagu soo koobaan rabnaa, in laga sheekeeyaan rabnaa. Duulaar wayna dhicaysaa biidni illah, sida dhacda hadda wadamada najaxay, Sacuudiga iyo Masar iyo Ciraaq markaad fiiriso, dhammaantooda waxayna ku guulaysteen kacdoonka shacabka sidaan oo kale oo dhashay, dowladda ay garab siisay, dowlad iyo shacab oo iswato ayaana looga guuleysan karaa. Waanan aaminsannahay hadda fursadda maanta taalo, doorka dhallinyarada markii lagu daro, waxaan aaminsannahay nimankaasu inay kusoo aruuri doonaan taariikh insha Allah. Waxaan kasii shaqeyn doonaa barnaamijkan inuu sii socdo, sidaas si lamidaana inaan ku garab socodsiino ama aan ku garab wadno dhan kale ama qeyb ah hirgelin ama macnaha implementation inaan ku sameyno wixii aan inta isku niri ama sheekha wacdi waano iyo taliyo tusaale laisku daray inaan aruurin ayadoo note ah, kadibna aan ka shaqeyno sida ugu dhaqsiyaha badan sidaan u dhaqan gelin lahayn. Hadduu ilaa yidhahdo, dhowaan waxaan bilaabi doonaa insha Allah barnaamijyo aan ugu talagalayno inaan dhalinyaradu akoonno ugu furno si ay mataqaanaa tabarucaad ay ugu sameeyaan iyo garab istaag ee geesiyaasha furinta hore jooga ciidamada dalka ee dhalinyarada ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intayna hadda maanta meesha joogto ay cawada joogto, hadday intaynu waynu bilaabno, dhammaan dhalinyarada dal iyo dibadna maanta waxay diyaar u yihiin, derbiga cabsida waajibiyeen, inay ka qayb qaataan barnaamijkaas taakuleynta loo sameynaa ciidamada. Marka waxaa idinka codsanaa idinkuna insha Allah inaad hormuud ka noqotiin. Annaga ka wasaarad ahaan iyo ani shakhsiyad ahaanna waxaan ballan qaadaa insha Allah akoomada noocaas ee mataqaanaa markii la furo inaan ka mid noqdo qofka ugu horeeya lacagaha ku deposit garay, qofka ugu horeeya ee wax dhigay insha Allah. Waa mahadsantihiin, aad idinkaga mahad celin hadduu ilaa yiraahdo. Geela waa geynaa, asagoo geela waxaan keenaynaa madashaan geenaynaa, furimahaan geenaynaa insha Allah, waa tagi doonaa dhowaan. Marka waxaan is leenahay shaqadu siday noogu kala horeyso inaan ka bilaabno, oo ay tahay hadda sidaan madashaan oo kale wacyigelinta inaan ka bilaabno, taakuleynta ku xijino, dhaqangelinta ku xijino, furimahana waa tageynaa insha Allah. Haddaba furimaha ma moogin, waa tagnaa, haddana waa sii xoojinayna insha Allah, annagoo tabaabushaysan oo abaabulnay. Waxaa ballanteenu ay tahay dhalinyaro heshiis ah, shabaab inay iska tirtirtan heshiis ku ah dalkan. Soo saas maa balanteen?
Aad iyo aad.
Balanteen annagoo raacin halku dhigeena madaxweynaha Soomaali heshiis dunida la heshiis ah, waxaan ku fulin karnaa nimankan inaan taariikh kusoo reebno. Marka waxaan rabnaa dhalinyaro heshiis ah, shabaab inay waddankan ka suulisan heshiis ku ah insha Allah. Waana garan kartaan dhalinyaradu waxa ay naga hortaagan yihiin fursadihii iyo wixii aan nolol oo dhan waa naga hortaagan yihiin. Shabaab ma laysaga sheekeyn haddii la dhaho dhibaatadooda inta ma ku taalo. Tusaale yar aan soo xasuusta haddaan idinkugu daro, toddobaadkii lasoo dhaafay meel ceela waxaa qodayay dad aan meel aysan ka dhoweyn xere ciidan iyo askar midna ka dhoweyn, ay dad shacab degan yihiin oo weliba abaar soo barakicisay. Aqolo hay-ado khayriya waxay usoo ogolaadeen ceel in loo qodo. Riiga loo keenay, waa loo soo kareeyey shaqaalo, waxaa loo soo kareeyey oo mataqaana waddanka dariska ah oo Mandheera looga soo kareeyey. Waa ceelkia loo qoday. Injineeradii ceelka qodaysay iyo qoladii ka shaqaynaysay intay ku dul yimaadeen ayay ceelkiina duugeen, dadkii laayeen, baabuurka riiga gubeen. Marka dadka noocaasa, dadka ceelka loo qodaayena xero ciidan ma ahayn, ciidanna meesha kama dhoweyn, keliya waxay ahayn dad shacab ah iyo dad tuulooyin abaaro soo laayeen, xoolo iyo dad dhammaanaya ayaa waxaa la rabay in nolol loo gaarsiiyo gurmad ceelkaas loo qodo ay dadka deegaankaas lagu samatabiciyo. Marka dadka noocaas u fikira ama dadka noocaas ah maanta cid ay wax u ogolay mala, waa dad cadow ah. Marka taas inaan fahanno, cadowgaas shabaab ah aan kusoo reebno taariikh horoo laga sheekeyn jiray. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ختامه مسك. Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin dhammaantiin, intiina saburtay ee dulqaadatay intuu barnaamijku socday iyo dhallinyaradii hore soo xaadirtay dhammaantiinba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wajazaakum Allahu khayr aljaza.